Wadahadal diyaar baa loo yahay. Dee dadkuna waa wada hadlaa. Ninkii odhanaya anigu hadli maayo, dee kaasi isagu waa dee arrin gaara weeye, isagu taas waa xaalad gaara. Laakiin Fu'aad Aadan Cadde halkaa markuu tegey ee uu dee halkaa tegeyna, dee baaq buu ka soo diro. Baaqi wuxuu yidhi: "Warniyahow, aan wada hadallabaa arrintu taagantahe, dee ha la wada hadlo." Dee ninkii le ma wada hadlayana, dee waxa weeye dee meeshiisuu iska joogayaa. Dee aan doonayn nabadgelyo, doonayn in nabad aan u baahnayna. Nabaddaasina waxa weeye xataa kuwa maaragtay xorriyadda haysta maaha, kuwa kale ee xidhan ayay nabaddu xitaa dee ay saamaynaysaa. Markaa horta dadku yaanay sida xun dhinaca xun iska taagin. Fu'aad Aadan, Xuseen Aadan Cadde, dee Hargeysa iyo Laascaanood labadaba cidi kama laha. Hargeysana cidi kama laha, Laascaanoodna cidi ma eegda.
Wareedhe Shalmarow, horta aad bay ku salaamay.
Markaynu xaqiiqada ka hadlayno, eeg, dhegeyso, Laascaanood, Hargeysana dee tolkii baa jooga, Laascaanoodna sidoo kale tolkii baa jooga. Maaha nin tahriiboo meel gaara u tahriibay. Shalayna dee halkaasuu la wada joogay, dee dhibaataa soo dhex martay. Dee dhibaatadii arrinteedii in laga wada hadlo la galo mooyaane, oo dee laga wada hadlo mooyaane. Marka dee ninka odhanaya aniga tol ima ahaa iyo in la wada hadlo iyo tol ima aha, ninka haddii dee odhanayana dee waa arrin gaara. Marka niman yahow, waxbaa isfeedhay iyo waxbaa isjiidhay iyo niyo Soomaali oo dhan
Warniyow ii
Shalu maray oo way yara
Soomaali oo dhanna
dhiib umud yara gal.
qararaxday.
Markaa Soomaalida oo dhanna dee way iswada dishaa, waana la iswada jiidhaa.
Horta aad ba
Arrinta inaadan caddana maanta nabadgelyu ku dhawaaqay. Kolley qaar aan magacyadooda sheegin iyaga laftoodu oo teetalada ay ku hadlayaan la garanayn, iyaguna waa hadleen. Wax teetalay siteenna nimankaasi kolley dee ma jirto, idaacaddu ma ay sheegin, laakiin iyaguna waxay yidhahaan arrintaa waa cambaaraynaynaa. Marka qoladan waxaan leeyahay, dee ninkii meel tago yidhahdo war nabadgelyaan dee wadnaa, nabadaan ka shaqaynano, haddii la leeyahay ha la cambaareeyo, xaggana nabadii lagaga dhawaaqayo.
Marow shalo marow, su'aalaan ku weydiinaya adoo ku wata.
Bal ukaadi. Maya, ukaadi de, maya, waan weydiinaya. Xaggana nabadii kaga dhawaaqaysaan, ka xaggaa iyo uhdii tegey ee meeshii ishii biyuu ka soo baxayeen tegeyna ee yidhi war nabad baa halka taalee, nabad baanu diyaar u nahay, nabadii mal aan wada hadallo baa la taagan yahay. Ee bannaanka marka la joogana nabad, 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 nabad laga leeyahay. Dee anigu uma arko kolley in lagu eedeeyo. Nabaddaa bannaanka markaa laga sheegay unbaa dee mid iska afka baarkeedaan u malaynayaa. Marka dee garyaqaanow, ninkaasina halkaasuu tegey, wuxuuna u tegeyna dee waa nabaddaa iyo baaqaa uu dee uu halkaa ka soo diray. Tii garaadku uu halkaa ka yidhi ayuunbay saldhig u tahay taynaadan haddana uu ku dhawaaqayo isaga laftiisu uu yidhi. Isaga laftiisuna dee nin intuu halkaa iska tegey iska aamusay maaha, baaq buu soo diray. Dadkii markay wada kulmeen oo is arkeen, dee baaq buu soo diray. Baaqi ina Soofe ee uu ku dhawaaqayay buu isaguna xaggaa ka sheegay. Dee aan wada hadallo buu yidhi baa la taagan yahay. Dee marka arrintaa wax ka bedelan miyaad idinku haysaan?
Warniyow, ninkan madaraqa la taagan ee darbiga dhisaya maxaad ka leedahay adigu, shalo marow?
Wareedhe.
Bal ii kaade.
Ile nin baa yiri Nin baa yiri darbi baan dhisayaa.
Madaraqa bal ii kaade. Haa. Dee bal noo kaadiyo.
Qodobkaan ka jawaab.
Madarqiilayni bal noo kaadiyo. Haa, bal garyaqaan baan weydiinaya. Garyaqaanow, arrintaasay dee saldhig u tahay.
Shalo marow. Shalo maradow.
Haa.
Yo, horta nabadan laga sheekeynayo oo haddaanan khaldanayn 2023 bishii labaad baa horta niman ismaayey meesha la yidhahdo oog yimaadeen iyagoo noo le nabad baanu wadnaa. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi baa intaasoo jeer nabad ka hadlayey oo yiri nabad baan ku baaqayaa, Ciraa ka hadlayey. Nabaddu dee waddooyin loo maray leedahay. Nabadda annaga cid baan u dirsanay, cid baana wakiil nooga ah. Annaga oday shalay Gooja Cadde ka soo dhaaranayey, 8 biloodna Hargeysa jooga, anuna dee nabadu waanu dirsan. Waa nin la ogyahay shaqada uu hayo. Nabaddu marka dad bay ka go'daa oo loo idmaday, dadkaasaana wax laga weydiinayaa. Ina Garaad Soofe, yes, waa dadka nabadda wax laga weydiinaya, waana dadka go'aaminaya weeye. Haddii uu arko cid la qaadanayso oo dee waddada soo marta, diyaar baa loo yahay. Laakiin nabad oday yaroo horgalo oo halkan Hargeysa tegey baa nabad keenaya. Waryaa, waxaasi ma jiraan.
Maya,
Nabadu keenayana ma jirto. Nabad diyaar loo yahana ma jirto.
su'aal baan ku weydiinayaa. Ma la odhan karaa isagu hadalkii ina Garaad Soofe uu yidhi buu ceelalyo u yahay oo arrintaasu ceelalyo u tegeyba?
Marka xoolaha la doonaya in la waraabiyo, ceelal yaa la sameeyaa?
May, ninkani war ninkani nin ciid tirsata maaha.
Haye, waa ceelalyo.
Ninkani waa ma ninka annaga shaqa nooguma maqnay. Ninkani shaqadiisu waxay iska ahayd uun dee inuu halkaa la shaqaysto. Marka xitaa intii uu joogay shaki badan baa laga qabay oo booska xitaa caaqilnimada markuu isu soo sharaxay halkaasaa laga mariyey, wiiluu adeer yahay baa qaatay. Marka ninkan anagu maanu dirsan kolley de hadduu meesha aadana dee danihiisa khaaskaa buu aado. Waxaa laga yaabaa dee meesha inuu berigii intuu horgalka ahaa guryaha wax ka dhistay oo reerihi u deganaayeen oo waa suurtagal, laakiin annaga nigu shaqo noogu maqan yahay ma jirto. Nabad sidaa ku imaanaysana ma jirto. Nabaddan aad ka sheekeynaysaan iyo nabad nabad iyo waa la isu soo booriyoobayaa iyo war waxaa iska ilaawaniyo. Nabaddu iyadaa iska imaanaysa, laakiin annagu waqti xaadirkan
Dee nabadda horta sug, eeg horta, eeg
Oo yaa ku yidhi garyaqaan oo lasoo bahalyoobaya?
dee shalo maray baa
Mashalo maray baa intu ma raacaysaa?
Maya, horta boholyowga Ninkii de maya, boholyowga ninkii baa idin waa nagula khaldamaysaan.
Idinkaa ku celceliye.
Boholyowga ninkii baa idin yidhi, ninkii Ogaadeen baa idin yidhi markuu xagga ka soo noqday qoladii Dhulbahanto boholyow bay qabeen.
Ina Garaad Wilwaal baa yidhi way soo boholiyeen.
Kelmaddaas Garaad Wiilwaal baa arrintaa noo keenay oo yidhi boholyow bay qabeen, laakiin arrintaasi garaadkana laftiisa de waa arrintaa ku cambaaraysana. Waxaad tadaan waa jeebkaaga, annaga boholyowna ma qabno, nagala tag baad tirahdeen. Isaga laftiisa waa arrintii aad wadahadaladaba ku joojiseen. Midda kale dee horta nabaddu haddeer yay ka soo yeedhay? Yay nabaddu haddeer afkeeda ka soo baxaysaa? Le yaa heshiis nabad baynu doonaynaa, yay ka soo baxay? Yaa nabadda
Heesaha qaadayay dee de ciddii heesaha
Dee cidda heesaa qaadaysa ee dhalinyaro meel ka heesaysa iyo madax dhaqameedkaagii aad leedahay nabaddu waa kuway ka xidhmayso.
ama Mustafa Cagjar ha soo mareen, waa la garanaya dee cidda nabadda doonaysa.
Maya. Maya, hadda salaadii Buuhoodle miyaanu garaadku isla soo taagin oo aanu odhan weliba war intan aan nabadayno Qorulugud iyo meeshan iyo dhulkan, bal horta aan nabadda ka bilowno? Miyaanu nabaddu xaggaaga ka soo go'ayn waanu garaadku isla soo taagin? Markii hore annagaa waalanay ee idinkuna haddaad doonaysaan inaa waalataan baasha xaaladda aynu darooga ku baandhayno oo maalin walba qori sidii kari mayno. Miyaanu garaadku halkaas isla soo taagin? Maalin walba qori sidii kari mayno, intaan qori sidii karnay waa sidnay. Miyaanu garaadku dee ayaantii dhud halkaas isla soo taagin? Ile cid kale oo tidhi qori baanu sidnaa iyo meel baanu fadhinaa toonna oo xagga ka soo yeedhay ma jirto. Marka idinka laftiinnu dee garaadkaa yidhi arrintaasna dee waxa weeye waa dareen shacab buu isaga laftiisa ku hadlayay oo dee dareenka dadku ka turjumayay. Ila garaadku dee dad buu mas-uul ka yahay. Marka waa arrin shacabka ka timi iyo dadka shacabka ka timi. Marka dee adigu laftaadu ha noqonin geesa heerane looda hadhow diid isna ma hadhsade. Adiga laftaadu ha noqon nabad baan doonayaa iyo wixii nabadda raba ma garanayno iyo nabaddu waase taa aad doonaysid adigu waa mid noocmaa? Ila nabadda adaabay afkaaga ka soo baxday haddeere oo wax dee madax dhaqameedu halkaa istaagay oo yidhi nabad baanu doonaynaa ama Qorlugud ama Buuhoodle ama gobolka Sanaago.
Bal noo wareejiya shalow marow.
Waar shalow marow noo wareejiyo.
Inoo wareejiya.
Marka waniyow nabadna haddii laga sheekeeyo dee nabaddu waa wax wanaagsan. Nabadda dad baa cudurka qaado dee u haysta.
Ma fahmaysaan Intiina kale annaga iyo garyaqa waa isfahaneeyey. Sakeelkii buu hadda isagu dhoobada dhinaca kaga soo guraya gidaarka lagu dhisayey baashi inoo wareejiya.
War iminka waxaaba nuugu daran nabadba, waxaaba ka daran ninkii sidii berigii Cira u lumay ayaa Firdhiya iminka u lumay. Firdhiyaan lahayn jaan iyo cidhib meelu dhigay. Firdhiyaa lumay. Ma odhan jirteen Cira waa lumay intuu Dubay tago iyo dhulkaa? Marka Firdhiyaa lumay, lama hayo hoygu Muqdisho xitaa ka deganaa. Idinku wax wara ma ka haysaan qoladiinaa kale idinkaaba?
Niyow, ciyaalkii Habar Gidir baa ku wareegaya isaga ila Jibuuti carbay afduubaan baniyo oo kuwii foqoshilgii waxa ka qayl.
Ina Jabuutaawi yimi, ina Jabuutaawi soo noqoy, ina Jabuutaawi soo noqoy.
Niyow, ninkaas Anagu saaxiib waa nin ninkaas hadduu kasoo badbaado ciyaalkii Habar Gidir baa basla way afduubayaane. Waa ninkaas, waa nin odaya.
Niyo anigu waxaanba u malaynayaa qoladii Fiqishini maalintii dhaweyto kama u hadlin, wuu ka gaabsaday maadaama uu meesha Muqdisho joogo. Qoladii Fiqishinina way hadleen. Waxaan anigu u aanaynayaaba aan isleeyahay toloniyo moqolo Mooryaana kaxaysatayba odaygii.
War ninkaasi wuu ka war maya, ninkaasi wuu kaftamaa. Ninkaasi niyo waa nin iska waa nin kaftama ninkaasi.
War maya War
Maaha inaad anigu kama hadlayo ina Jabuutaaniyees.
wareedhe Anigu Firdhiyaan ka hadlaya niyo, Firdhiyaan ka hadlaya.
Haade Firdhiya ka hadlanaa.
Eeg, maalin dhow shaqaaqa waxay ka dhacday qolyahan Dhulbahante ee reer ka mid ah oo qolyaha Jacsiyaad reer ka mid ah Iyo qolyihii Fiqishini baa isku dhacay. Arrintaa odaygii guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi waa laga xisaabtamayaa. Firdhiya oo ah madaxweynihii isagu dee isagoo Muqdisho jooga waxay ahayd inuu baaq isaga laftiisu yidhaahdo dadkaa dhintay waa tacsiyada, xataa tacsidii wuu la qabaa.
War shalu Maray, war shalu maray, may maqlaysaa?
Dee haa, xitaa ma soo tacsiyadayn Ma soo
War warkaasi ma jirin. War warkaasi ma jirin, hawsha iska sax, baasha iska sax.
Dee ma Firdhiya tacsi soo diray? Bal iishid halkay tacsidu Firdhiya uu ka soo diray xitaa.
Guddoomiyahan baarlamaanka aad leedahay wuu ka hadlay, xaguu kaga hadlay?
Arrinta guddoomiyaha baarlamaanku xitaa Fiqishinigii baa leh, iyagaa sheegaya guddoomiyaha baarlamaanku.
Dee ma jirto. Anaa kule warka anaa arkay habeenka dhowtaad soo qaadanaysay, waxa qof Isaaqa qoray, ma garat?
War Isaaq muxuu u qorayaa? Waata ku jirta websaytada. Warriya wixii la qoraba ma Isaaq baa qoray baa odhanaysaan idinkuna.
Wallaahi been bay hediya, bilaahi buusan uga hadal arrinta.
Wallaahi orodoo soo eeg websiteka Maxamed Saalax iyo ku jirta xitaa.
Malaha Baarleef buu ahaa, malaha Baarleef buu ahaaba dee.
Maanta hablaha iyo dadkana maanaa ka hadashiiyey dhe, bal shalay mar waxaad weydiisaa.
Maxamed Saalax bay ku jirtaa hadda gabdhaha hadlay.
Kuwaana Baarleef baa mayga
Ninka Baaleef waa nin dhib badan be, war Baaleef.
War gabdhahaas
Baaleef.
gabdhahaas way hadleen laakiin
Waxaad weydiisaa garyaqaan hablaha hablahana maanaa ka hadalsiiye waaye ku dheh.
Eeg, maya, War gabdhaha ii daayo markii dadku dhintay, eeg maya, dadku markay dhinteen ee Fiqishiniga la laayay, Firdhiya ma soo tacsiyadayn isagoo halkiisaa Muqdisho jooga, ma tacsi ma soo dirin, Ilaahay kala qaboojiyo ma odhan.
Dee haa.
Siya Baaleef baa 200 2000 oo page qoraye oo qaliyo books daba wadee.
Maya, shalay mare weliba waxa lagu eedeeyey ninkii la odhan jiray ila quuja arrinka ka dambeeyaan ugule waa tii hawshuba kor bay u baxday.
De haye, waxaa eeg hadda waxaa la iska rabay, eeg, Firdhiya wuu la qabaa. Qoladii Fiqishini waxay ku leeyihin Firdhiya wuu la qabaa, sababtoo ah Firdhiya mas-uula. Firdhiya ma soo tacsiyadayn. Qoladii Fiqishini iyo qoladii Haweeye waxay leeyihiin Firdhiya fiishii bay ku leeyihiin, timir naf baa ku jirta. Sababta Firdhiya u hadli waaya maxay tahay? Maadaama madaxweynihii yahay oo ay dadkan isku dhacayna ay shacabkiisa yihiin, muxuu u tacsiyadayn waayay? Ilaa qaar badan oo Fiqishiniyaba.
Shal maro ninku Muqdisho joogaa, ma inaad la afduubaa doonaysaa? Waa maxay?
Inaadeer hadda lamaba hayo jaan iyo cidhib meeluu dhigay.
Dadkii maanta ku dhintay ee meesha ukaad shalo marow, dadka maanta shiikh ku dhintay Cabdiraxiim ma ka tacsiyeeyey?
War idhegayso horta, kuwaas berri buu tacsiyadaynayaa. Waa berri buu tacsiyadaynaya.
Garyaqaanow.
Iikaadi, laakiin Firdhiye
Wareede.
Isfaade.
Ilaa
Isfaade.
Wareede, nimankan.
Firdhiye waa bal iikaadi horta inaadeer, Firdhiye waa aamusay. Sababta balbal car ii sheega sababta Firdhiya dadkii dhintay ee halkaa lagu laayay sababta uu tacsiyadeyn waayey, yaa ii sheegi karaya? Waxay ku leeyihiin dee Jaacsiyaad baa wax geystay, isna waa nin Jaacsiyaad oo weliba isagu weliba waa jifi yaroo reer
Ma dhamay. War ma dhamayso, ma dhamayso, waxbaa kala leefleefin.
War 10-ka bishu 10-ka bishu tacsiyeynaya, 10-ka bishu tacsiyeynaya Firdhiyana.
Waa reer meel wada degane. Garyaqaanow, iida.
Warba eeg, maya, ninka la iidaa eeg Maya, 10-ka bisha meydkiiba waa fuuree, meeshiiba waa lagu kala guuree.
10-ka bishu tacsiyeynaya Firdhiyana.
Eeg baashu markay qoyan tahay, inaadan ii kaadi, markay qoyan tahay Firdhiye.
Wareedhe. Maanta baad leedahay, hadalka waad wadaa un hadalka uma dhamaanayo.
Dee maxaad noo sheegay? Maxaad noo sheegay adigu?
Maxaan kuu sheegaynaa? Tacsiya khiyaali ku nool baa tahay, runtaan kuu sheegaynaa.
Ma Fiqishini Ma Fiqishini baad tagtay? Maxaad noo sheegaysaa? Ma noo sheegaysaa meeluu ku tacsiyadeeyey?
Khiyaali ku nool baa tahay. Dee baleeg, waxaa laga yaabaa hadda inay 80 jirtid, waxaad ka sheekeynaysid ummad baa ku dhegeysanaysa.
War 80-ka ilaa waxba kaama gelin, haddaad doonto aanu 100 jirnay adigu.
Yaa naga daa khiyaali ku noolka, eeg, dadku caamo maahee, qof la dhegeysanayaa
Warniyo waxba ka hadli mayside, waxaad noo sheegtaa Firdhiya nidhi muxuu u tacsiyadeyn waayey?
Dee hadalka ha dhamaystee adigu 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 dee hadda waad jawaabtii.
Hadalka soo dhamee.
Wareedhe.
Hadalka soo dhig.
Dee mee hadalka hadda waa lagu soo dhigay bulukaadi waa lagu soo dhigaya.
Dee maxaad ii sheegay? Muran uma baahniye.
Hadalka soo dhig.
Muran.
Horta hadalka soo dhig.
Maya, may haysaa meeluu Firdhiya ku tacsiyay? Anigu waa xadiis baan ka hadlaya, waxaygu waa xadiis. Hadduu xadiisku ku gubayo aday kuu taallaa. Meesha shaqaaqa ka dhacday, dad Fiqishiniya meesha ku dhintay.
Adigu shalow marayow, ma ninkii isagu wax laayaad leedahay muxuu tacsiye waaye? Meesha wax lagu laayaba waa faamiligiis ma intuu duulay ku duulay.
Meesha uu joogo Firdhiya, meesha uu joogo waa horta meesha Muqdishuu joogaa. Meesha hadduu joogona qofku ma tacsiyadayn karo, ma odhan karo meeshaas isaga laftiisa laydh baa ku baxaya. Firdhiya wuu aamusay, waxaa la aamusku waa jawaab.
Dee mee marti buu ahaa.
Qoladii Hawiye maya Maya, ama marti ha ahaado ama miyuu ahaan.
Dee mee nin meel buu marti ku ahaa sooma?
Meesha miyaad ku urursanaysaan? Hadalka soo dhameeya, soo dhiga.
De bal waxaad noo sheegtaa, su-aashaa nooga jawaabo. Firdhiya ma tacsiyadeeyey?
Maxaa hadalka soo dhig maanta dhan ma noo sheegtaan baadna leedahay.
Dagaalamaya muxuu ahaa niyow?
Bal sheeg ayaa noo sheeg, maxaad noo sheeg?
Hadalka soo dhig la Yaabanahaye meesha calaacal iyo tacsibaad ku haysaane, hadalka soo dhiga.
War ma tacsiyadeeyey dadkii dhintay?
War haa, iska daa Ina war ina Jabuuti baa tacsidiyey, iska daayo, ka soconiyo.
Waraadhe. Aniga may maqlaysaa?
Bal wax ka hadal.
Horta niyo waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kaa la sii wada baa la yidhi, ma garat? Bal ta shalay adigu carruurtii amaatada ku laysay.
Waa kaa.
Waxa weeye ismadooda aad xidho laysay.
Waa kaa. War niyow Ismaad sheegaysaa niyow.
jawaab. Markaas cararaysaa.
Ismayo abar war horta dhegeyso.
Su'aasha ka jawaab.
Su'aal baanu ku weydiinay dadkii fiqishani. War horta dhegeyso. War horta
Intaasoo ishaa laga joogaa, bal taa nooga jawaab.
War niyow iska aamo haddaba niyow.
Markaas
Muurka iska gal. Muurka iska gal, muurka iska gal topic. Maya, muurka iska gal. Topic baa laga hadlayaa.
Maya. Maya, waa lagaga jawaabi, adna uga jawaab.
Eeg, tacsiyadeeyey.
Horta adigu isna kaaga jawaabi.
Eeg, su'aal lagama hor keeno. Waxaan ku idhi ma tacsiyadeeyey? Hadduu tacsiyadeeyey nala wadaag, waa arrin wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa. Iminka dadkii fiqishinigu way kaceen, waxay ku leeyihiin Firdhiya haddaanu la ogeyn muxuu nooga tacsiyadeyn waaye?
Wareedhe, aabbaha taariikhda u dhiibo.
Aniga may maqlaysaa?
Bal Muqdisho inoo yara tuuragooye. Aabbaha taariikhda inoo yara gooye.
Ani
Aabbaha taariikhda u dhiib miyo. Aabbaha taariikhda u dhiibo.
Waniyo muurka naga galniyo, waxba ka hadlimay sidaadi.
Eeg, waxba ku hadli maysaa qof.
Aabbaha
Gudoomiye, anigu meelaan ka hadlo ma jirto.
Maxaad la cabanaysaa?
Doodaha doodo maaragtay aan ka hadli karo maaha.
Maxaad la qaylinaysaa, la cabanaysaan?
Maya, Su'aasha su'aal ba inaadan haddaba waniyo nagala taga waa lida haddaba.
Min rag ahayn.
Waniyow garyaqaan baa dhaamiye, u dhiibniyo garyaqaan.
Qof Caloosha war garyaqaan baa dhaamay, garyaqaan ninkaa garyaqaan de wada
ku Anigu khiyaamad beentaan kugu qabanayaa anigu ye.
Dee meel baa wax ku dhinteene, meel baa wa meel meel baa
De shalay maray dee daaya, de ninku su'aal buu idin weydiiyey.
Su'aasha ka jawaab.
Dee maya, su'aasha eeg, annagaa uga jawaabayne, tan ha nooga jawaabo, hana weydiiyo hadhow su'aasha wax kale tanaaba
Shaashiyad. Ma isna
Bal ka bax waayahay.
tan.
Libaaxa wadna uga jawaab war idina uga jawaaba su'aasha.
Bal ka bax ku dheh.
No. Nooga jawaab.
Garyaqaan bal ka bax
Shimbir waa qaliinaynu su'aal maya.
Dee haya, ha ka jawaab.
Adna uga jawaab Maya, waa laga jawaabayaaye.
Naga taga. Haddii kale Abti de wax waan ka jawaabay waalayaa haye garyaqaan sidaa.
Maya, wuu ka jawaabayaa.
Garyaqaan ninkani xaqiiqa ma ogola.
Haa,
Aniga may maqlaysaa?
Idina tacsida uga jawaaba Cabdiraxmaan Cirro dadkii maanta laayay.
Anaa uga jawaabaya.
Maya, hadhow baan uga jawaabaye. Nooga jawaab adigu.
Balay dhegeysto wakaasi hadhow hadhow balay dhegeysto wakaas. Balila maanta dhan baan ku dhegeysanaya, hoosna waan kaa dhegeysanay. Qolkana waxa weeye adaa iska leh, dadka ku xitiraam. Markaa balna dhegeyso, annagu su'aal baana ku weydiin, waxaadna weydiinaysa baan ku weydiinaynaa. Ma ogta waxaa la yidhi Soomaalida ku amaadaa meed maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Bal tii xalay adigu aad samaysan nooga jawaab, annaga teedaan kaaga jawaabnay. Ta kale waxaad nooga jawaabtaa tacsida iyo alaalka meesha aad ku haysid oo leedahay Firdhiyaguu jiraa. War ninkii Ciro aad aqoonsiga u dursateen 14 cishaa raadinayseen oo baadidoon talaabiid kugu jirteen oo maqnaaye. Bal taana maalintii uu lumay naga dabagee, markaasaa annagu teeda kaaga jawaabanaa. Laakiin haddii Balukaadi arukaadi balniyow, maya ninkaa dee ku unsinayo Firdhiyaa lumay.
Marka Firdhiyana mu lumay?
Firdhiya ma lumi karaada gaaliya, waa nin aqoon-yahane oo dal iyo ummad madaxweyne ka ahe.
Show maro ninka U dhiib inaadeer ragga caadiga u dhiib inaadeer naga
Qaarad yar madaxweyne kama ahe.
Bas haddaba dadkaas warniyow.
Lama rabtaan Eeg.
Inoo soo celiya sheekada.
Wareedhe, wareedhe, iikaadi, iikaadi, wareedhe. Iikaadi, iikaadi.
Mike, Mike buu eegtay, inoo soo celiya sheekada.
War maya dee, eeg, eeg, su'aal baa la weydiiyey, idinku waxaad iiga jawaabtaan tii shalayto.
Su'aal lagama jawaabay, jawaab ka bacdi su'aal la weydiiso.
Su'aasha hore ka jawaab, su'aasha ku hor taalla ka jawaab, kadib waxaad tidhahdaa su'aashaad markaad ka jawaabtid tayda iiga jawaaba dhe.
War meesha waa ku Waryaa, meesha waa ku usanana dhahdee meesha calaa iyo tacsi baan ku haynaa dhaha.
War naga taga. Uusin wareed, warood naga tag, warood naga tag, warood naga tag.
Haddee niyow dadkii meega soo qabatay niyow.
Qolalku say u shaqeeyaan tobagyada qolalku ninka ma fahansana malaynaya.
War naga tagnay, war gariiqa, war gariiqaan baa dhaba gariiqaan hadduu doono gariiqaan waa libaax wuxuu doonuu ka odhanaya, kalsooni baanu qabin sidaa gariiqaan muu kalsooni ku hadlo niyo.
Ninka waa ku cusub. Waa ku cusub yahay. Maya, waa nin ku cusub baa u malaynaya ma tobagyada
Maya de waxaan barnaamij
Waar heedhe, inaga daa ninkaa waa tegey, inaga daa ninkaa waa tegey.
Wareedhe Guuleed meeye? Guuleed meeye? Guuleed baa soo galay. Odayga abtiga
Su'aal baan
Guuleed Guuleed ninkii lahaa Xamar xabadi ka dhici mayso, xabad cariya xabad tuuri kara.
soo galay.
Guwaade.
Guuleed soo laabo, Guuleed abti soo laabo, soo laabo Guuleed.
Guuleed sida Xamar la isugu qabtayba miyuu gabanayaa? Miyuu holku ka cararaya miyaa? Muxsida sheekada Xamar iyo
Maya waxaasuu diiday. Maya, waxaan dee wax su'aalahan buu diiday Guuleed, waa nin odaya. Guuleedow soo qabso.
Guuleed maaleefo suu arrinkan u dhacay qolalka malabaaniga ma soo dhaafo. Laa waa raggii ku doodi jiray, codkiisu waa duuban yahay iyo cariya xabad tu dhirta, cariya xabad tuuri kara.
Kala adkaaday Xamar mada waa lagu kala adkaaday meeshii.
Isamoogii.
Wallaahi waa tuu meel wala waa runtii, laakiin de Guuleed haddeer isagaaba wato, waata meel walba uu Xasan hoobiye meel walba dadkii ka geliyey, ilaa iyo kii la caleema saaray maalintii dhawato hoobiyaa looga hooyey daaqada.
Ninkii Khayro miyaad arag Waryaha ninka la yidhahdo Shalo Maradow, ninkii
Laakiin dee maxay kusoo dhammaatay?
Hee.
Khayro oo miyaad arag intuu futashaari koofiyad soo qaatay wejiga qarsanaya sidii gabadh yar waxa weeye aroos loo gelbinayo?
Warhaadhe dee niyow anen.
Arrinta ma arag miyaa?
Xaqada aynu sheegno, dee xaqada aynu sheegno. Nimankii la dagaalamayey dee khasaare waxaan ahayn macaaridka halkii bay jooga, hubkoodina way haystaan. Isagaana dhiil ogolaaday, dee isagaana dhiil ogolaaday.
Waa nin aan su'aal badan weydiinaya. War nin dee eeg, lama caytamee raggii sooma kala adkaan calaa kulli xaal.
Yaa kala adkaaday? Yaa naga adkaaday?
Wareedha Hawiye meeshan isaga, meeshan Hawiye isaga isugu jala butaynaya, ama baasuuka afka ha iska geliyeen ama ha iska qabteen. Caawa waxaa la yidhi horta qolada aad horta qolada aad
Wiig ka hore waxay nagula doodayeen bal carya xabad xamar ka bal carya xabad xamar ka
Guuleed wuxuu taa waad kaga gar taa waad kaga gar leedahay Guuleed, absolute. Guuleed ma imanayo, waa ogahay. Taa waad kaga gar leedahay. Guuleed kuma soo hor fadhiisan karo kaagama. Caawa adaa libintaale, xabaddii way dhacday, hoobiyaa la riday. Abdi Guuleed kama jawaabi karo, taa waa run. Cadkeeyaa qashin ridi kara buu yidhi.
Bareer show Wal bal mayga Mayga ha eeg.
Iyo ugaaskiiba. Ugaaskaa Ha, su'aal baan idin weydiinayaa dhammaantiinba.
Barlefow. Barlef. Odayga MCI soo qabta horto.
MC waa kane. Niyo su'aal baan idin weydiinayaa. Nimanku ma wax kala adkaaday mise waxna la dhiilgareeyey? Anu ma arag wax kala adkaado oo dana soo qabto oo ka kala xuleystay. In waana dhiilgareeyo waxbaa lagu heshiiyey mise waana kala adkaaday? Anigii kala saaro de ma arag anu waxna kala adkaado.
Aleefo dee Xasan anaa halkan u fadhiye, haddaa Guuleedii baxsadeene anaa jiifka arsanaye.
Odaygii marka hore difaacaya joogay. Anu waxaan u malayaa, Barlefow, war meeshan waxaa laga ciyaarayey siyaasad xuno.
Maya, hadda Guuleed imanayaa, Guuleed waa imanayaa, sukada Guuleed. Guuleed.
Meeshan Barlefow.
Guuleed. Guuleed, Guuleedow kor kaale bal.
Xasan waa laga guulaystay saan u arkay anugu. Xasan ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in la geliyo
May waar inaad lagama guuleysan, eeg xaqiiqada kusoo dhawaanaya ninkii Xasan.
Handhamaysto.
Ninkii Xasan waa guuleystay kowdii.
Ninkaa dhamaystay inaad
Wasiir u kaadi ha dhamaystee.
Yar maamula.
Sababaynaya wasiira uu kaadu sababaynaya musa haa.
Aragtaanyo sababay. Eeg, ninka madaxweynaha marka loo geliyo buuq lugaha loo geliyo, dhiig lugaha loo geliyo, xukunkiisu wuxuu noqonayaa xukun dictator fashilmay buu noqonayaa. Ninkan kursigii waa diiday inuu ka kaco, doorasho waa diiday inuu qabto. Way la hadleen nimankii westernkii, warbaasha soo celi bay ka yidhahdeen, waa soo celin waayey. Khayre iyo nimankan waxaa dabada ku wata waa nimankan Imaraadka iyo Ingiriisiga iyo dabada ku wata oo maalgelinaya fangareeyey. Wax kale looma sameynin dagaalkan iyo buuqan inuu Xasan dagaalkaa lugaha la galo. Waa khaldamay dagaalkii luguhu la galay. Hadda iminka su-aashu waxa weeyaan, ninkii Xasan ee xukunka hayay dhiig buu lugihii la galay, xukunkiisu markaa halkaasu ku dhammaaday. Nimankii oppositionka ahaa, Khayre iyo Sheekh Shariifna, waa nimanka la adeegsado, iyo kunoo dhiig bay lugaha la galeen. Ninka bannaanka ka joogsan la yidhi waa Deni. Anugu saan u arko siyaasadayda yaa laygula culuysanoo dhinac kale loo qaadan. Anugu wallahi saan u arko Deni sababtu gaar loo uga baxay oo faragelin ugu lahayn mucaaridkii iyo iminka islaynaya cusba waa mucaaridkii inuu dhiig lugaha la gala la diidanaa. Xasan automatically maanta kursigiisii wuxuu ku luuskareeyey shaqaaqadaa dhacday ee dagaalkaa dhacday. Negotiation miiskana wuxuu la soo fadhiisanayaa inuu xilka si nabada ku wareejiyo, wax kale maaha. Mar hadduu dhiig lugaha la galay waa inuu si nabada ku wareejiyaa. Nabadii cidduu ku wareejinaya waa inaan isweydiinaa, ma labada ninee dhiigga la galay mise ninka bannaanka laga joojiyey Deniya? Anu saan u malayo Deni baa meesha loo baneynayay haa.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Iga raalli aada, su-aashaasaan weydiinay.
Anaguna Bermadaa.
Waar hadhow baad difaacdan, su-aal ma ku weydiiyaa?